Waxaynu ognahay, madaxweyne, imanka iyadana lafteeda in had iyo jeeraale uu khilaafyo gacanka hadal gaadhay idin dhex maray idinka iyo Somaliland, beesha caalamka laftooduna ay markaasi in badan isku dayday in markaa xabadda la damiyo, xabaddina ay joogsatay. Haddii markaa xidhiidhka siyaasiga ahi aanu labadiinan ka shaqaynin, ka amnigu ma ka shaqeeya?
Wallaahi dee gacanka hadalka mar hadduu jiro, dee amnigii waad ujeedaa in uusan fiicnayn oo dagaalaa dhex maray, oo waa ka xumahay in dhiig Soomaaliyeed uu halkaa uu ku dhinto. Weli dowladda Somaliland runtii si dhab ah uma dersin xaqiiqada dhabta ah, oo inta badan iyada waxay xoogga saartaa inay dowladda federaalka la hadasho oo inay wax ka dhexeeyaan ay muddo, laakiin dhulka iyo degaanka ay sheeganaysa Somaliland waa dhul iyo degaan dastuur ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaanba Puntland ah. Waxaan kula talin lahayn inaysan dad ehel ah oo walaalo ah fidno iyo aynan dhexgelin colaad. Dadku wuu is yaqaanaa, maamulada dhismana waa wax aan nina inkirayna. Soomaalidu ummad walba waxay leedahay habdhaqan ama wax la yidhaahdo political culture ama hab maamul dhaqan bay leedahay. Habka dhaqanka maamulkeenu inta badan degaano deenu waxay u qeybsan yihiin degaano dhalasho, maamuladuna sidaasay ku dhismeen. Ethiopia haddaad aragtid, federaalkooda wuxuu ku dhisnay waxa la yidhaahdo qowmiyaad, ethnic. Soomaaliyana wuxuu ku dhismay qabaa'il. Marka hadda taas aad bay u caddahay, mar haddii Soomaalidu ay goosatay in uu sidaas uu noqdo, dee inta isku dhaqanka ah oo isku dadka ah dadku waa yaqaanaan. Puntlandna saldhigeedu waa sidaas. Markaas halkaa waxaa laga dheehan karaa cidda khaladka uu ka socdo. Marka sidaasoy tahay, waxaan diyaar u nahay in aan wadahadal xal waara laga gaaro inaan kala hadalno. Dabcan wadahadal rasmi ah oo siyaasadeed ma jiro, mid amnina ma jiro, laakiin hay-adaha caalamiga ah ama UN-ka iyo IGAD iyo waxay aada ugu dadaalaan in xabad joojid samaysto. Annaga dhab baan u qaadanaa, laakiin marar badan oo annaga aan xabad ridayn oo weerar ay soo qaadan jirto. Muddadii aan joogay ilaa saddex afar mar ayay dowladda Somaliland weerar ku soo qaaday Puntland, oo ugu dambeysay kii Kalgubataale ay ku soo qaaday. Marka intaas waxaan ku jirnaa inaan kontroolno maaragtay caadifadeenna iyo annaga oo darisnimada ilaaliya. Waxaan rajaynayaa in ay iyaguna ay ka waantoobaan in ay mar dambe ay soo weeraraan deegaanada Puntland. Waxa gacanta Puntland hadda ka maqan oo Somaliland ku jirana waxaan rajaynaynaa inay isaga baxaan si nabad ah oo walaaltinimo.
Somaliland lafteedu waxay idinku eedeysaa inay idinku soo weerartaan, marka taa lafteeda maxaad ku difaacaysaa?
Horta iyadoo waana soo weerareen ku andacoonaysa, anigu hadde ma maqal, waase dhici kartaa, laakiin haddee dad isyaqaan baa layahayoo xaqiiqadaas adaan kuu daynaya. Bal runta inaad dadka u sheegtid way fiicnaan lahayd. Marka waa la ogaa dagaalada iyo xilliyada ay bilowdeen iyo say u dhaceen. Kii ugu dambeeyey weerar iyadaa soo qaaday, baabuur maaragtay gubtay, dad dishay, inkastoo ciidamada meeshaas joogay difaac oo goobtooda ay joogaan oo ay dib u celiyeen, laakiin cidda mar walba wax bilaabaysa, ciddii wax bilowdana way is ogtahay, annaguna waa ognahay. Marka xaqiiqadaas dabcan mid qarsoon ma aha oo dadku waa dad xigta iyo qaraabo iyo ehel ah. Marka waa lays yaqaanaa. Waan rajaynayaa cid walba inay mas-uuliyaddeeda qaadato, ay mas-uuliyaddeeda ka cararin.